Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qayaha leh, kusoo dhawaada maanta wararka inihin. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia oo lagu soo duulay kuna soo duushay Oromo, kuwaas oo rabaan inay gebi ahaanbo ay meeshaas inta Soomaalida ay ka degto xoog ay ku qabsadaan. Dagaalkaas oo socday labada maalin aan soo dhaafnay, kaas oo Oromo ay soo qaatay jab iyo dagaal iyo burbur badanna laga labada dhinac bay kasoo gaareen. Liyu Police meesha isku dagaalayeen. Dhinaca kale, Ethiopia oo ka goosatay qaadkii Jigjiga, ilaa hadda muddaba qaad la-aan dadkii meesha ay joogaan oo qaadkiiba loo soo sii daanin. Teeda kalena korontadii oo ayada lafteeda laga goostay. Soomaalida Ethiopia oo dhib badan meesha ku haysto, inay siday u eg tahayna hadda waxaa waaye in lagu soo duulay oo dhinac kastaba loogu soo duulay oo dowladda Ethiopia ay kusoo duushay, dhinac kastana lagala dagaalamayo, korontada lagala dagaalamayo, qaadkii dadkii becsharadii iyo marka ayada qaarkood bay isticmaalayeen oo lagala dagaalamayo, ayagoo lagu soo duulay oo jabhado Oromo ay kusoo duuleen oo marka ayada la rababa in laga kacsado dhul idin laga burburi maaragtay xoogba looga qabsado. Sidaan la soconnaba, Ethiopia dhul idil oo Soomaali ay leedahay ayay baryahan dambe qabsatay, oo dhul marka ay Ethiopia ay marka hore ay u lahayd ummadii markaas Soomaaliyeed oo Soomaali ahaanba meeshii lagu tirinayay ayaa hadda xukuumaddii dhinaca Amxaaradii iyo Oromadii dhulkiibaa marka ayada la boobaya oo Soomaalida laga dhacaya. Haddana caadiba Oromadii baaba soo qaadaysaaba dagaal oo rabtaaba inay marka ayada ay dadka xoog kaga rabto meeshii ooba xoog inay dhulka ay ku qabsato Soomaalida lagu aqaanay ayaa iyada lafteeda u socota. Sidaan ognahayba, Soomaali badan ayaa meesha degan, dhul idil oo Soomaali ah Ogadenia, dhulkan oo dhan dhul Soomaali waaye oo Soomaali ay iska leedahay, inkastoo marka iyada laga xukumayo dhinaca Ethiopia. Teeda kale, waxaan ognahay Ethiopia inay dowlad badan ay ka shaqeyso oo Soomaali oo xagga xukuumadda dad badan oo marka iyada Soomaali ay u shaqeeyaan. Cabdi Faarax ayaa kamid ah, waa ninka aragtay dowladda meesha aragtay ka haysto oo marka hadalkiisii loo baahan yahay hataa in marka ay hal mar la maqlo oo dowladda meel idil ka haystay oo hadalkiisii inuu hataa meel mar la rabay in marka aamusnaan ay ka muuqato dhinacooda oo hataa wax ka hadlayo dhibka haysto, dhibka lagu hayo Ethiopia ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso, inay ku taageersan yihiin dowladdii in marka iyada ay tillaabada ay qaadaan camal ayay u eg tahay. Waayo waa ninkii ummadiisa inuu u daqada la rabay, waa ninkii ummadiisa inuu marka iyada ka qabto dhibka haysta oo duulimaadkan iyo colkan lagu hayo habeenii dhaar ayaa ooga aamusay, gadaalna ooga gurtay. Ilaa haddana dhibkii ummadii lagu hayo inuu ku fiirsanayana u eg tahay, taas oo arrin aad u foolxunna ah. Teeda kale, waan ognahay ummadii Soomaaliyeed inay meeshii xoog badan ay ku leeyihiin, Liyu Police badan oo haddaba laguma joogin baryo iyo marka ayada gacan hoos forward iyo marka ayada laguma joogin, xoog iyo dagaal baa lagu joogo. Waan ogeyn jabhado badan oo Liyu Police oo inta aragtay qarniyaal ka dagaalamayaan waan ognahay, laakiin meeshii in la dhaho dowladda soo gala oo kaalaya dowladdii ka mid noqda oo kaalaya dowladdii ilka haddii loo caddeeyo, hoosna laga gumaadayo, hoosna lagala baxayo. Marka korna in laga masaxo, hoosna dadkii ummadii Soomaaliyeed laga gumaadayo, hoos looga dhulkooda lagu xoogayo, ayaka lagu soo duulayo oo hadda sidaan la soconaba maalin kastaba dagaal horle iyo duulaan horle lagu soo qaadayo, maalin hor kastaba ummad Soomaaliyeed la laanayo, maata Soomaaliyeed la laanayo, la barakicinayo, kuwaas oo dhulkooda iyo hantidoodaba laga dhacayo oo siba maaragtay in lagu soo duulayo ayay u eg tahay ummadii. Marka ayadana kor marka ayada dowladdii la leeyahay haye haddii waa marka waa inaga reebeynaa dowladdii, nabad baa la rabaa, dagaal ha gelina. Marka ayadana meeshii xagga Jigjiga jooganay asaga laftiisa Mustafa Cagjar inuu asaga laftiisa ka aaminsan yahay oo arrintii uu ka gaabsanayo u eg tahay, waayo asagoo baraha bulshada kasoo dhex muuqda lama arkaayo, asagoo ka hadlaya dhibka Soomaalida haysta ma la arkaayo, asagoo dagaal ku jira lama arkaayo. Waa nin marka ayada guriga ku hoos jiro oo marka inuu dhuumanayaba u eg, taas oo ummadii walaac badan iyo cabsi badan ku beerayso. Haddii ummadda oo hoos lagaala baxayo, ninkii madaxa u ahaa ee jac ka dhihi lahaane inay marka ayada la leeyahay wuu iska aamuso, dadkina laleeyahay nabad, dadkiina nabad iskaga joogaa laleeyahay, ayakiina hoos laga gumaadayo, hoos laga siibanayo oo marka cadowintii ay marka mid walba maalin la siibanayo, korna laleeyahay dowladdii iyo xukuumaddii marka ayada meeshii jirtane waa heshiis. Dadkii hadda waan ognahay nin koronto kaa goostay, ganacsigii kaa goostay, dagaal kugu soo qaaday, haddii wax uu ku reebto ma lahan. Dowladdiina waan ku jiraa oo dowladdii meel weyn baan ka haystaa, wax aan ka qabanayo wax aan ka hadlayana ma jirto. Taas waxay keeni kartaa inay Soomaalida ayaka laftoodii eeba tahay dadkii islaanayay, dadkii isku taagnaa. Waayo ninkii idil ee madaxa ka haysto, Cabdi Faarax oo kale, waa nin madax ah, waa nin hadalkiisa la maqlayo, waa nin go'aankiisa meel taagan yahay, waa nin maanta hadduu hadlo oo sidee ku dhici kartaa, sidan maxay ku dhici kartaa laga maqlayo oo hadalkiisa meel wax gooyo leh. Teeda kale, Ninkan Mustafa Cagjar waa nin idil madaxweyne oo dhihi karo maanta: "Waryaa, ma sidana iigu tala gasheen? Anna dagaalkayga waan qaadan, ummadayda waan fasixi." Waa la ogyahay umma Soomaaliyeed inay dhib badan tahay. Soomaaliya dagaal unbay ku joogto, xoog unbay ku joogto meeshaas ayada eh. Haddii uu maanta dhaho: "Waryaa, sidan miyaa bilowday? Ani ciidan baan haystaa, nin hantile baan yahay, hubkay iyo wax kasta way igu filan yihiin. Haddii maanta inaad igumaadiin dadkayga iyo barakac iyo dil aad igu soo talasheen, xagna ay leedihiin nabad baan meesha ku joogayna, waan ma ogoli, ma ogolaan kari. Haddii nabad lagu jooga ha lagu joogo, haddii dagaal lagu joogayna ha lagu joogo, laakiin in hoos la iskala baxo wixii marka ay madaxda ku ahaane ayaga nin kastaba hadduu gadaal u gurto, mushaarkiisa uu iska qaato, dowladda u daba dhaqo, mucaaradkii iyo dhibkii marka ayada ku dilaya iyo dadka kugu soo duulayana adiga laftaa ayada marka ayada kugu fiirsanayaan. Looga xumaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, qaas ahaan dadka ummadda Ethiopia ku sugan ee dhulka Jigjigi iyo dhulkaas ee Ogadenia ku sugan, inay dadkan iska qabtaan. Liyu Police ay leeyihiin dadkii dad wax akhrista waaye, dad horumar gaara waaye, dad kala fahmi kara waaye dhibka lagu hayo iyo ninkii walaalkii dhibka lagu hayo. Dowlad iyo marka ayada nin marka ayada dabadhaq u ah yaa lagu fiirsanin ummadii, ha la garab istaago dadka ayakane, ha la caawiyo ayaan leenahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.